Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa shan marxaladood oo ninku aanu dhalin haddii uu xaaladahan ku jiro. Ta koobaad waa xiniyaha oo malfunction ah, xiniyihiisaa si fiican u shaqaynayn. Xiniyihiisu haddii aanay si fiican u shaqaynaynin, ninkaasi dhalmadu way ku adagtay. Dhalmada Ilaahay baa keena, Ilaahay baana sababay, Ilaahay baana qofka amarka Ilaahay baa ku timaadaa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa sababaha caafimaad ee keeni kara inaanu ninku dhalin. Ta labaad waxay iyaduna jirta hormoonada jidhka ninka laga soo daynayo oo aada u yaraada, gaar ahaan sida hormoonka leaha testosteronka. Haddii hormoonada raganimada ay aada u yar yihiin, gaar ahaan hormoonkaasi uu aada u yar yahayna, ninku sida caadigaa ilaa hadda inta loogyahay ma dhalo. Marxaladda saddexaad ee iyadana la soo qaato ninku inaanu ku dhalin waxaa ka mida biyaha ninka oo qualitygoodu ay very poor yihiin, yacni qualityga biyaha ninka oo aada iyo aada daciif u ah. Marxaladda afraad ee iyadana loo sababeeyo ninku inaanu uur samayn karin ama aanu haweeneyda uurayn karin waxaa ka mida biyaha ninka oo quantitygoodu uu yar yahay, quantitygooda ama tirada biyaha ninku inay aad iyo aad ay u yar yihiin, yacnii biyaha la soo saarayaaba inay biyo yar yar ay noqdaan. Marxaladda shanaad ee iyaduna sababta inaanu ninku aanu dhalin waxaa ka mid ah in ninka biyihiisa ay wax soo celinayaan oo aanay gaadhaynin ugxantii haweenayda, oo dhinaca haweenayda ay markaa wax ka jiraan. Biyihiisii waa caadi, way soo boodayaan, laakiin waxaan dhacaynin inay ugxantii ay gaadhaan. Marka haweenaydaa laga yaabaa inay markaas ay waxyaabo block garaynaya ay jiraan. Shantaa qaab ayaanu ninku inta badan uur u samayn karin. Markaa xillima ayaa markaa ninku ogaanayaa ama xillima ayuu ogaanayaa loo baahan yahay in la baadho ninka, oo la odhan karaa ninkaasi in la baadho ayuu u baahan yahay maadaamuu dhali waayey? Bisha koowaadba ma bisha labaadba ma bisha saddexaad, markuu bil uu reer leeyahayba, markuu 2 bilood reer leeyahayba? Maya, sanad iyo 2 bilood. Sanad iyo 2 bilood haddii aad reer leedahay, xaaskaagana si joogta aad ula joogtay, isla markaana xilliyada xaaskaagu ay ka maydhato caadada aad u tegaysay, gaar ahaan wiigaga hore iyo wiigga labaad ilaa markay 13 laga soo bilaabo bisha ilaa 18-ka aad u tegaysay, oo ay uur yeelan weydo, waa markaa marka loo baahan yahay ninkuna inuu isbaadho, xaaskuna inay isbaadho. Markaasunbaa la ogaan karaa. Sidoo kale inta badan laguma qanci karo oo keliya ninka oo qura oo la baadhona laguma qanci karo, ee waxa habboon labadooduba inay isbaadhaan, ninkana la baadho, haweeneydana la baadho. Markaas ayaa labadoodaba la ogaan karaa inay uur yeelan karaan iyo inaanay yeelan karin. Laakiin ninka cilladda dhinaciisa hadduu doonayo inuu ka shaki baxo, wuu eegi karaa biyihiisu in socodkiisa, socodka biyaha, caafimaadkooda, awoodda biyaha iyo siday u dabaalanayaan, tirada biyaha, xiniyaha shaqadooda, isagu si gooniya wuu ogaan karaa taas. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.